Ma awoodi karnaa innaga oo darisa oo Soomaaliya inaynu qolo walba waxay haysato lagu ixtiraamo oo gurigeeda ay soo dhisato oo reer walba gurigiisa intuu dib ugu noqdo tan socon weyda laysku diliyey, mana cid qaabilaysaana ma jirto, cid qaadanaysaana ma jirto. Ideology ma soconaysa, tani socon mayse. Ma isku ixtiraamnaa inagoo darisa, inagoo ehela? Bal waxaan mid walba markii garba siman la noqdo, war maxay inoo dan ah ma la odhan karaa markuu reer walba miirsado? Iminka waa la wada waalan yahay. Marka Soomaaliyana Soomaali weeyaan ninkii diiday.
Aad baa mahadsan tahay. Dee macnaha iminka eeg, matalan gabadhan su-aasha waa su-aal aad u qiimo badan, laakiin Soomaaligu, inanka Soomaaligu waa caraabi, waa jaahil la yidhi, waa taas ummad adduunkii orod ku gaadh ma ogolaa, oo waxaa the way of lifeka, dariiqa nolosha qurxiya. Haddii la qadan lahaa oo la aqbali lahaa way fiicnaan lahayd. Markaa Soomaalidu qabiil kastaaba wuxuu ka shaqaynayaa inuu isqurxiyo deegaankiisa iyo waxa weeye systemka isagu leeyahay, macnaha inuu helo maamul gooniya, dikad lahaado, airport lahaado, ciidamo lahaado, ma fahmaysaa? Markaa ka diiday ee qurxin waayey noloshiisa ayaa bastrisa, kaasaa baastar noqonaya. Marka waxa weeye qof kastaaba gidaarka inuu xaji ku dhejista, laakiin laga ciideeyey tahay oo la yidhahdo waxa weeye adeerow tale kama weynid, dhul baad leedahay, dhulkaaga aamin, way fiicnaan lahayd. Laakiin ka Soomaaligu ma yaqaano bilcaafiya, ma yaqaano walaalnimada, ma yaqaano wada noolaanshaha, ma yaqaano in la wada quruxsanaado. Taasaa markaa diidaysa, waa jahliga oo Ilaahayna aayad qur'aanaba ku jirtayba salaam baa qofka jaahilkaa lagaga tegaa. Marka waxa sababi kara oo koskarayn kara qabiilka la midka ah ee deegaanka la ah ee deriska la ah inuu dooqo u aashaqo sida loo nool yahay. Markaa soo dhowow insha Allah, inu jannay inoo soo kokooba insha Allah.
Nee, horta meesha waad nagu jexsadisay.
Warni waad aamustahay mararka qaar, maasha Allah.
Keligay Waadna caburisay, waadna nagu abiisay.
Soo dhowow, soo dhowow. Mayna waxa weye dabcan dad badan baa saarnaa meesha, inoo dejiya.
Ma dhib male, dhib male, waa iska kabtamay anigu ilaa markii shaqan ku jiray.
Waa eegada waan aqoon doodaynaa, waa cilmi doodaynaa, cadifadda ka saaraynaa. Soo dhow marka.
Adduunka markaa soo gubteen baa leed caadifada laga saarayaa Afrikii Eshiya dabka u rideen ayaad Caadifad sheegaysaan isleeda iyada ku ne.
Soo dhowow.
Horta aad baan ii salaamay caawa dhan. Wixii meesha ka socday wax kastaan ka shaqaynaya waa la socday iyo doodihiinii markii bilowgii dee meel kale ahayd, laakiin hadda meel kalaaba ka tuurteen wixii meeshaan waxa weeyaan kii nuclear le telefoonada naga haysta seedka naga xidhayaan waan maqlaya, isaguna meesha ka calaacalaya. Isaga waxaa leeyahay shirkad furan walaalo, taajir noqo, shaqaysade, rag baa shaqaysto dadka lacagta u qaybinaya oo seedka u furaya. Marka horta anigu soomaalinimana ka sheekeynaysaan walaal, anigu soomaalinimaan aaminsanay ma jirto. Qofkii aaminsanoo walaal laguma haysto meesha, waxba ha ka buuqin, sanka anaga hanaga gelinin, ha nagu khasbin. Aduu haddaad Soomaali jecesha, tuuladaada yar iyo magaaladaada yar cid kugu haysata male walaal. Qaado, bac ku qaado, la tag meeshaad doonaysid. Xataa koonfur waa laysku soo toosay, wallaahi qofkaa raba male.
Haddii lagu dhahdo iyo ku weydiinaya adiga kaa warsanaya, maxaad ku jawaabaysaa?
Dee yaaba aad fadiga nala hortaagan idoor baa dhul nagu haysta, idoor baa wax nagu haysta, idoor baa dadkii haysta, idoor baa meel nagu khasbay. Walaal kuma khasbayna, orodoo samaysa maga raac dee Soomaaliya haddaday. Marka waxa weeyaan waxaan buuq halkan uga samaysan meeshaa doonto ka kaalayo buuq meeshan.
Waa gartay.
Annaga idoor baa la yidhaahdaa geestaa yaree waxaanu deganahay Yamanta dhinaceeda, xitanu geeska Afrika deganay. Walaalayaal, Soomaali ma rabno, warku ha idiin dhaco. Soomaali ma rabno. Maxaad ku diiday? Male su'aal male, jawaab male, qiil male, ma rabno. Soomaali meel uma socoto, dowladnimo ma rabto. Maxaa anaga naga dambeeya? Maa faallaysan adeer. Gobolladii dhexoo dhan waxay dhahdaan Etoobiya nahay. Miyaad falanqaysi walaal? Adiga laftigaaga waxaa 4.5 ma hadee dadkiiba Soomaaliya ma rabaan, cid rabtaaba ma jirto.
Oo maxaa maxayna gelinay badaa albaaba ciriiri, maxaan u galaynaa?
Dee sodiga halkan ku falanqaynayay doorka markay lahaayeen xabashi baa noolaa sodiga halkan.
Waa gartay. Marka baasha waa qaybinaa miya?
Intanay walaal kiish weyn oo idiin qaada qolyahan Gadabursi ma sidataan?
Bahasha Waar Kadabirsi laftiisa ma rabno, cirka la aada adigu tuuladaada yar adiga laftirkaaga. Cid baa Soomaali baan kune ma rabno. Qofkii walaalnimo doonaya oo dowladnimo rabnaa. Waryaa dagaalkii saddexaad adduunka ayaa bilaabmay.
Salaamu calaykum, soo dhowna.
Soomaali ama ay annagu dowladnimo rabnaa, faraa naga qaada, idinkuna yar noolaada. Ayaamaa la noolaanaya wallahi waa laysku bilaabay, bariga dhexay ka bilaabantay, waa laysku handaraabaya iyadoo layska daba qaylinaya. Haddaad doorateen saa laysu haysto in qiyaamu dhacana, dee soo dhawaada, welcome, wallahi aan lagu kala baxayn. Laakiin waxaan idiin sheegayna waxa weeye dadaan meel socon oo Soomaali ahayn oo Etoobiyaan ahayn oo Kenyaan ahayn oo waddanka lahayn oo wadankii haddana jooga, haddana laajiyo oo aan wax ka qabsanayn oo horumargayn oo nabad ka dhigayn oo israacinayn oo wada soconin. Aniga Soomaalinimo iiguma yeedhi karaan, Aniga Soomaaliya iigama sheekayn karaan.
Qaada dhegeysta Inaad xaqudirir qaada insha Allah, iyada dabadeed qaada insha Allah.
Calan Isag walaale waan soo dhigay calan xun oo buluuga sanka igama gelin karaan. Beri hore iska bedelo meel ku laalay oo iyaguna 20 jeer ku dulgalgasheen. Qofkii rabo soo maaha, ceeb la'aan cidi kuma haysto walaal. Aad TikTokna ha ka qaylin. Haddii lagaa rabo Xamar tag Xamar. Anigu haddaan maanta idhaahdo kun faya kun, ilaah baa adduunka ku dhisay, haddaan idhaahdo Soomaaliyay shaydaanka iska naarno midowno, walaayo bilaayo tallaahi, Raas Kambooniga shataa Raas Casayr heesaa wadanigiisa intay isqabsadaan oo dadku raxleeyaan oo dadku ay saar kusoo dego oo qaar ooyaan oo qaar farxaan heedhade Ayaa la dabaaldegay Soomaali oo dhan.
Dee inaadan imikaba ku dhawaaqa ehlu jannoy khayr hele.
Waxay keenay Soomaali baana cid idinka guraysana male, cid idin weydiinaysana male, cid idin rabtana male. Waa iska xiqda, waa daashan kaliya iidoor baa ku waalkeen maskaxda kaalay adeer dadku idinku doontaan. Markaad adigu gurigaaga maydhataad nadiifsato ood saa isu aad, cid walbay ku rabtaa. Laakiin markaad waalantoo marna Xamar taagantay, marna Garowe taagantay, marna Gaashaamo u cararayso, gurigaaga hilowdo, beertaada qalashay, adeer qofku rabo male. Dadku qof qallalan ma rabaan dee, ma rabaan. Waxay rabaan qof wax soo hagaajistay oo dadka kale wax u hagaajin karaya. Soomaali hadday faraha naga qaadana adeer, koonfur baan kala shaqaynaysa u degaysa. Maxaa ku kordhinaysaa idinku? Calan baa tan iyo xiixaa la ordaysaan, marna Xamar la taagantay, marna
No marka anagu maxaan anagu markaa dadka lagu tashada ma nihin miyaa?
Wax idinku tashanaya Soomaaliya male, xigmad idinkuma jirto, horsocod idinkuma jiro, wax alla waxaysan ma jirto. Iidoor waa gaala, iidoor waa xabashi, mee wax kale ma haysaan. Idinkiyo Soomaalinimada doonaya Soomaali idinkama muuqato, dadkii baa laynaysaan oo fiirsay. Imika Soomaaliya waxa lagugu godinaya Soomaali baana calanka buluugaan wadanaa. Xasan Sheikh hadduu isheem Garow tag ma tegi karayo.
Waa garatay.
Hadduu is yidhaaho tag imika meeshii eelayda nimankan afka kale ku hadla dee degala midhifla ma tegi karayo. Hadduu is yidhaahdo tag meeshan Baydhabo, meeshan ninkan Madoobe ay ogaadeen haysta, muxuu ah Axmed Madoobe joogo, ma tegi karayo.
Kismaayo, Kismaayo la dhahdaa.
Soomaalina Walaale soo ma ogola inay iyagu wada socdaan oo Soomaali ahaadaan oo cadowga iska celiyaan. Gobolada dhexa waxaan ku raggii darajooyinka Soomaaliya xidhnaa lagu xidhayay calaamadda Itoobiya lagu dhadhajinay halkaa Baydhaba Jannaay. Adeeg meeshii waxay qabsanayaan Itoobiyaanku meel walbay tuban yihiin. Intay israacaan miyir kugu soo dego walaale, idoor iska dhigaan, dhulkooda hagaajisan maayaan oo dadka dhinac ka raaci maayaan. Idoor Soomaali ma rabee, ama cirka u baxa ama dhulka u baxa. Dadka daasadaa wata oo qalax qalaxle oo quraanjada mudi oo kolba dhinac u yaacaya dee ma rabna dee. Halkaan ku qoysana ku qalajsanaan fadhinaa oo dhulka iyagan aamine aamina meesha Ilaahay ku abuuray dee. Annaguna cidna dhul kuma haysano, cidna ma daba soconno. Soomaalina doon ma haddii Soomaali socon weyda, taayada socon weydana, walaahi bilaahi taa Itoobiya ka dhow ama diida ama yeela. Weliba masaan sidaa adduunkao dhan ugu walaaqana, saa ugu walaaqataan ugu sii badinanayo ku shaanaynana, masaan waxba mix ka dhiganayo. Ardul Xabash waxaan soo celinaa, Abasinia soo celinaa. Marka ma qabtaan waxaasoo dhan annagu baa geyn karnaa, annagaa samayn karnaa. Maxaad samayn kartaa?
Waa garatay.
Saamayn meella kuma liidin.
Mushkilad meelo baa tahay. Bismillaahi raxmaan, ma waxaasoo dhan baad samaynaysaa?
Meel alla iyo meelaa saameyn ku leedin ma jiro. Soomaali ma kala jari kartaan, isuma keeni kartaan, dowladnimo kuma kordhin kartaan, ciidan ma samayn kartaan, xuduud kuma kordhin kartaan, cashuur ma keeni kartaan, wada qaawantiin, holfafbaatiin, midho ma haysataan, sabool baad wadatiin. Soomaalida si kana gelisa maxaa Soomaali ula sii socota?
Inoo soo koob. Ehlu janno, inoo soo koob.
Annaga wareecaa oo dhan baad dhegeysanayna waxaad shubaysa.
Buuggii cay baa ka jirta.
Ku daadameynayna doodu ma fi eega inaga daaya.
Yes, waa cay. Soomaaliya adigu Samsama aadee maxaad geysay?
Inaga daaya.
Waa lagu soo eriyey daadee. Waa adiga tuusanaya imikana Kismaayo kusoo dara.
May taada mari, qof kastaaba tiisaa mariyo. Eeg hadda muhiim maaha in laisku muuqmuuqdo, anigu ma qabo.
Inaad soo
Samsam sii bilaa caleyk, Samsam ha kusoo laabato.
Aye.
Wallaahi inaanan ooyin, waan ku faraxsanay Soomaali oo dhan in aniga saa iga daba qiiqleeda. Qof walba waxaad haysa Soomaaliya ugeeya, carha lagu soo dhaweeyo, firdhiyo fadhiya la muso kursigaanu kaa kacni maa lagu ixtiraamo. Qofku ramale adar iyo door ba Xamar laga sugaya iyo doorna markuu qiyaamaha marka lasoo afeeyo calaamadaha 90% la arko odhanaya Soomaaliya badbayna. Inta ka horeysana waa laydin caburayo, layidhaha buusiga bartaasaa laydinku haynaya. Soomaaliya laysu keeni maayo. Ama waasha ama ooya ama TikTok fadhiya ama kolba dhinacoya ama qoraajo noqda ama dhurdo noqda ama dhirta hoosteeda ku jira ama ku dulqalaala idinka idin taala.
Aye. Macnaha waxaan qabaa eega waa ka Waa ka cudur daaranaya. Qof qof u jawaabi karaa ma jira, laakiin waa dood cilmiyeysan, aqliyeysan, positive u badan.
Caawa oo dhan ba ii door ku socoteen, ma rabtaa in laydin jawaabo?
Marka qof kastaaba aragtidiisa waa cabiraya.
Ya caawa oo dhan baa nagu socoteen, ma rabtaa in laydin jawaabaya?
Taaga joojiya.
Waxaas waa xaqdarra.
Numa idoor baan ka hadalnay horta, idoor ma ka hadalnay?
Idoor Samaraan Siciid waxaan leeyahay tolkay, maadaama dad dira tihiin oo sharaf leh, dadkiina dhinac ka dhacay, idoorkan dib uga degaday, idoorka dad kale is hayaan, maxaa ka khaldan?
Ehlu
Samaraan Siciid iskarta dees qanjiriya, maxaa ka
Aad baa umahadsan tahay.
Waayahay.
khaldan? Meel
Waayahay janna waad mahadsan tahay. Wareer janna waryaa way soo diiraysaa, waa iyo maalinba in bay kusoo diir daraysaa mogtay.
Waa biyo sikir baa cabtay inaad maxaa dhiigeeda ka qaaday? Waa naga kala dareera, waa reeba wanaagsan maadareelo, waxana waa ka darbay.
Waad mahadsan tahay. Wallaahi niyow bahal filimka yara Tom and Jerry ma daawateen? Tom and Jerry yaa daawaday?
Wada soco.
War MC baa in badan saarnaayo.
Aniga aniga anigaa Daawada ilaa haddaan daawadaa xitaa Tom and Jerry.
MC siya dee.
Wallaahi aad baa u jeclay weliba. Berigii hore Baani baan daawan jiray, ma ogtahay? Baani waan nacay marka. Baani waa eeyaashii weeyaa lagu yiri. Tom and Jerryga ilaa hadda waa daawadaa. Ku soco, Tom and Jerry baan aragnay.
Horta riyadu aadamu intuu nool yahay dee waa riyoodaa, oo mar uu soo jeedo uu mustaqbal fog ku riyooda iyo mar hurdo uu mataqaanaa intuu shaydaan u yimaado uu ku riyoodo wax khariban iyo wax waalan. Walaalahay Isaaq muddo dheer bay riyada kusoo jireen, laakiinse maanta kuleylka waxa gaadhsiiyey waxa weeye waxay arkayaan iyagii dhexdoodiina inay jabhada noqdeen oo SSB iyo Arab Army iyo Habar Awal Army inay u kala baxeen. Qolyaha reeraha ka xigay ee iska deganaa ee dabacsanaa ee cashuurta laga soo guranayay dhulkooga, dahabka iyo macdanta laga soo gurayena, inay soo baraarugeen oo ay mataqaanaa maanta ay leeyihiin: "Hayaay, isagoo maaha, goormaynu seexanay, waktigaynu gabanay horta goormay ahayd iyo bal kafidii lagu jiray in laga soo kacay," bay arkayaan. Ummaddan kala guri mayso, laakiinse hamiga iyo fikirka qaldan ee walaalahaya Isaaq ku jira wuxuu halis u yahay iyaga. Wallahi inaanu Gadabuursi halis u ahayn, wallahi baanu isa inay Dhulmahante iyo dariskooga kale bariga ka xiga aanu halis u ahayn. Wuxuu halis ku yahay Isaaq keliya, waayo nacaybka iyo mataqaanay sheegashada mataqaanay hamiga ah qabaygii Cali Bacadla wuxuu ahaa
Haddii sheegashada laga gubi waayo markaa iyagu inay iska dhooqada faraha kula jiraan.
Qasab bay ku imanaysaa, qasab bay ku imanaysaa, qasab bay ku imanaysaa in laga gubaayo. Hama qanqoodhaan wax tarin buu ahaa gabaygii Cali Bacadle. Qaado adigaa le, waa mirqaanka waxaas. Marka muhiimaddu waxa weeyaan ha loogu dhaarto Isaaq dhulka ay leeyihiin waa Hargeysa iyo Burciyo Berbera, meel kale ay leeyihiin ka sheegan karaan ma jirto Soomaalina.
Isaaqu eeg hadda xaq ma u yeelanayaan inay yidhahdaan magaca noo daaya, oo haddaad dooq leedihiin dooqiina iyo doorashadiina idinku mashquula?
Maya. Xaq uma laha inay yidhahdaan, xaq uma laha, waayo waan arrintaa waan qodobaynaya. Markay leeyihiin dadyoga hareeraha naga xigo waxba ma tiidina, waxbaba ma tiidina, annaga unba waxa min iyo annatin la yidhaahdaay waa waajib inaad waa waajib in la soo hadal qaado oo loo sheego, loogu dhaarto inaanay Isaaq dhaafsanayn oy reer yihiin.
Anu waxaan qabaa inaan la hadal qaadin, laakiin dabcan la tuso inay reer yihiin oo iyagu ay is aamini karaan, oo waxa weeye dabcan maamullo kale agtooda laga dhiso.
May, waa adag tahay taasi, waa adag tahay oo waxa weeyaan taa aqbali maayaan, sababta ah cuquusha soo korisay ayaaban qaabka u korin, moogtahay? Nimankan Muuse Biixi iyo Faysal iyo de waxaanay ku shubeen dadka, way adag tahay in sidaa fudud looga saari karaa. Culays yacna exactly hadda highwayga ay saaran yihiin, dariiqa ay saaran yihiin waa dariiq khatar ku ah. Anay imanayso maalin mataqaanaa ay Isaaq yidhahdaan: "Walaalayaal, halkayagaa uun, halkayagaa uun, walaalayaal, nagu dhaaf." Maalin ay baryootamaan baa imanaysa, maalin uu ninka Isaaq la dhuunto.
Amiiro, waxa khatarta kugu ah ma anaa ogaan kara mise adiga laftaada ogaan kara?
magaca Waxa
Waxa khatarta bini aadamka ku ah ma qofka ayaa ogaada mise qof waxa weeye ka baxsan nolosha qofkan?
Qofku markuu miyir qabo isagaa ogaada.
Aad iyo aad.
Markuu miyir qabo isagaa ogaada oo fikrayo, sax u fikrayo, laakiinse qofku markaanu miyir qabin dee waa waayo maskaxiyan baanu u joogin bay ka dhigan tahay mogta. Marka walaalaheen Isaaq dee niyow kolley wax badan ay wanaajiyeen baa jira oo iyaga dhexdooda ah inay dadka sheegtaan, taasi dhexdooda waa u wanaag, laakiinse deriskooga iyo annaga waxaan u aragnaa edeb darro iyo mataqaanay dee qalad
Amiiro, waxaan qabaa inaad Waxaan qabaa wallaahi suma wallaahi Isaaq qalad ma leh, wuxuu doona ha aaminsanaado.
stupid things, maogta.
Anigu waxaan qabaa dadka raallida ku ah ee daawanaya ee arkaya ee aan action iyo ficil keenayn kuwaasaa qaladka, laakiin Isaaqu hadduu danihiisa ku mashquulo
Waa runtaa, waa runtaa, laakiinse ogow dadku eg
Anugu
Ugaasow, dadka reer waqooyiga ah, ifan xataa Isaaqana dhaho, waa dad u samaysan mataqaanaa in ay wax dhistaan iyo dowlad inay dhistaan way rabeen, laakiinse yaa weeciyey? Yaa weeciyey wixii ay rabeen inay dhistaan wax wanaagsan? Yaa weeciyey?
Iyagaa weeciyey, laakiin yaa sixi kara dee dhinaca kale imanaysa?
Leaderskoodaa Way imanaysaa maalin ay imataba. Waayo waynu u soconnaa, waynu saarannahay dariiqiina geynayey in waxaan mataqaanaa ay nin walba uu noqdo qofka uu yahay, qof walba, yani nin walba inuu reerka uu yahay noqdo. Highwaygiina geynayay baan saarannahay. Way se u socotaaba saasa. Waxaana fududaynaya Isaaq laftoodaa fududaynaya, iyagaa fududaynaya, iyagaa haya shaqadii nooca ahay inay dadku noqdaan mataqaanaa nin walba reerkiisa. Isaaq baa ka shaqaynaya.